Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa mar labaad loo dhaarinaya xafiiska Aqalka Cad, iyadoo munaasabadda dhaarta lagu qabanayo sida caadada ah dhismaha Capitol Hill. Inkastoo doorkan la sheegayo cimiladu aada u qallafsan darteed inaan lagu qaban karayn halkii lagu qaban jiray, ay u badan tahay in gudaha lasoo geliyo si halkaasi loogu dhaariyo. 200,000 oo qof dad ka badan oo taageerayaala iyo dad kale oo doonayaba inay daawadaan ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi. Haddaba ammaanka sida loo ilaalinayo goobta lagu qabanayo munaasabadda dhaarta ma aha uun keliya in la eegayo qof isagu doonayay inuu xoog ku jiiro meesha si uu usoo dilo ama isqarinayo, oo sidii hore maadaama Trump laftiisu isku dayo dil oo badan ilaa intaan madaxweynaha noqon ka badbaaday, laba inta la xaqiijiyey iskuday dil uu ka badbaaday, haddana sida loo ilaaliyo ammaankiisa iyo ammaanka madaxda kale Maraykanka ee meesha kasoo qaybgelaya, waxaa lagu waramayaa in hawada sare baadigoob lagu sameeyey, islamarkaana la eegay heerka asida iyo in weeraro nucleara lagu soo qaaday, oo maadaama dadku ay neefsanayaan meeshan, hawadan ay ku neefsanayaan laftoodu inay tahay hawo nadiifa oo caafimaadkooda caawinaysa iyo inay tahay mid sumaysanoo waxyaaba nucleara iyo waxyaaba kiimikooyin kale in hawada lagu sii daayay. Hawada lafteedii ayaa la jeegaraynaya oo la eegaya. Trump ninkan maadaama laba sidaan hore usoo sheegnay iskuday dil uu ka badbaadayna, isaga si gaara ayaa ammaankiisa loo sugay. Ciidamada ilaaliya ammaanka madaxweynaha Maraykanka ee Secret Serviceka loo yaqaano iyo sida kale kuwa la yidhaahdo ammaanka qaranka ka shaqeeya, National Guardka Maraykanka ama ciidanka qaranka, 7,000 in ka badan ayaa lagu soo daabulay oo ammaanka goobta sugaya. Ciidanka qaranka oo keliya weeye ama ciidamada waddanka Maraykanka militariga. Booliis tiro badan ayaa iyaguna jooga oo kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafaya, iyadoo ammaanka goobtana aada loo sugay. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee ka dhaca waddanka Maraykanka. Xilliganna waxa ay qabsoomaysaa xilli cimilada magaalada Washington DC ay tahay mid aada u qallafsan. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee warbaahinta Maraykanku ay qaadaadhigayaan waxaa ka mid ah dhismahan Aqalka Cad oo madaxweynaha hore ee Maraykanka ee imika ka tegaya aqalkaasi loo yaqaano White Houseka ama Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, xafiiska Oval Office, xafiiska ugu awoodda weyn caalamka ay ku tilmaamaan. Qoyskiisu marka ay ka soo baxaan iyo muddada qoyskan kale ay ku wareegayaan inta u dhaxaysa oo 6 saacadood ka yar ayaa la qorsheynayaa in lagaga bedelo dhammaan rinjiga, hadday noqoto qolalka fadhiga, hurdada, dhisaynkii iyo noocii ay iyagu doorteen in hurdada loo dhigo, fadhiga loo dhigo, alaabta loo dhigo. Muddo 6 saacadood gudahooda ayaa la qorsheeyey in hawshaasoo dhan lagu qabto, oo shaqaalaha Aqalka Cad marka ay aroorta 4ta subaxnimo ay kacayaan, intaa markaa kala guurka, xilliga kala guurka lagu jiro, ayaa laga shaqaynayaa dhismaha gebigiisaba oo laga dhigayaa meel qoyska cusub ay degi karaan. Waa rinjigii aynu inagu dee taasoo kale aad bay inoogu adkaan lahayd haddii aynu nahay dadka Soomaalida iyo dadka Afrikaanka iyo dad badane, laakiin muddadaa 6da saacadooda ayaa haddana wax walba la leeyahay waa lagu qorsheynayaa oo qoyskaasi ay doonayaan inay kusoo degaan. Intaa daba Trump uu kursiga la wareegin ka hor wuxuu soo saaray go'aamo laftiisu hordhac ah oo tusaalahaan shirkadda TikTok oo kale ka farxiyey, kuwaas oo uu ku tilmaamay in awoodo uu kusii dayn jiro, kusoo dayn doono shirkadda, isticmaalka shirkadooda, oo shirkadda lafteeduna meelaha qaar la sheegayba in baraha bulshada lagu baahiyey in TikTok oo mar hore laga xayiray waddanka Maraykanka uu isagu u ogolaanayo, iyaga laftooduna ay maseejada ay u dirayeen malaayiinka Maraykanka ah ee isticmaalo bartooda ay u sheegeen. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee iminka madaxweynaha Maraykanka la filayo waxaa ka mid ah dagaalkii Qasa ee Israa'iil iyo u dhexeeyey kooxaha Falastiiniyiintu, iyaga laftoodii in markii intaanu iman uu meesha ka sii saaray, taasina ay noqotayba wax dadku ay aada usoo dhaweyn, inkastoo dadka qaar ay ninkan u arkayaan nin aan u wanaagsanin dadka Muslimiinta iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay ee aan caddaanka ahayn Maraykanka ku nool. Haddana dad badan baa u arkayay inuu yahay nin rajo u horseedi kara oo Maraykanka hormarin kara. Munaasabadda caleemasaarka wararka la xidhiidha kala soco.
baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.